Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay shaacisay in guud ahaan liiska askarnimo laga saaray askar ku kacday falal anshaxumo iyo sidoo kale kuwo isticmaalay maandooriye iyo kuwo kale oo sameeyey nidaam ka baxsan sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warkan waxaa goordhow lagu daabacay Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya barteeda rasmiga ah oo ay ku leedahay Facebooka. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in guud ahaan liiska askarinimo laga saaray askar lagu helay inay ku kaceen falal la xiriira anshaxumo iyo isticmaalka maandooriyaha iyo howlgudasho la-aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in guud ahaan arrimahan la mamnuucay, islamarkaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabo dib u habeen lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof kasta oo guda waayo waajibaadkiisana waxay tilmaameen in laga saari doono liiska. Waxyaabaha anshaxumada ah, maandooriyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladda Federaalk Soomaaliya shaacisay in liiska askarinimo ku weynaya askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay soo jeedisay tallaabo muhiim ah oo sheegtay in guud ahaan askarta laga mamnuucay inay isticmaalaan maandooriyaha xilliyada dagaalka lagula jiro ee jaadka iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxay tilmaameen in hadda uu bilaabanayo wixii ka dambeeya la xisaabtan, waxaana dowladdu ay tilmaamtay inay aada u tayeyn doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay ugu baaqday dhammaan askarta ciidanka xoogga dalka inay gutaan waajibaadka loo idmaday si ay loo sii ambaqaaday, islamarkaana culeysyo kala duwan aysan ula kulmeen. Askariga ku kaca falal la xiriira anshaxumo, midka isticmaala maandooriyaha, kan guda waayo waajibaadkiisa shaqo, dhammaan dowladdu waxa ay ka digniin u jeedisay in laga saari doono liiska askarinimo. Markii ugu horreysay ayay dowladda Soomaaliya iyo tan iyo burburkii ay tallaabadan ay qaaday, sida ay tilmaamtay wasaaradda gaashaandhigga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.